Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga malaha waa taqaanaan, aniga waxaa la yidhaha Doctor Cismaan Xaraare. Muddo badan baan Minnesota joogaa. Waxaan ahay takhaatiirtii Soomaaliyeed oo hore hore. Nin weyn waan ahay, laakiin saas uma weyni. An hadda waxaan jiraa 51 sano keliya.
Sidoo kale baa shaamadaada ku
Marka 51da sanoon sheeganayo hadda waxa waaye intaan takhtar ahay waaye. Sababta waxa waaye inta hore micno kuma fadhido markii lagu korinayay, markaa caruur ahayd, markaa wax baranaysa, laakiin qofka da'diisa runta ah maalintuu dadka wax u bilaabo inuu wax u qabto ayaa da'da runta ah tahay. Waxaan arrintan u suubinaynaa waxa waaye, horta duubidan aan duubayno waxaan ula jeednaa waxa waaye inaan waxaan sheegayna ay dadkii Soomaaliya gaaraan. Marka waxaan darsigan caafimaadka aan bixinayna waxaan rabnaa inay intaanan keliya mooyaane ay xataa ka faa'iidaystaan Soomaaliya dadkii joogay oo dhan. Telefishinka qaranka laga sii daynayaa si ay maaragtay wacyigelintaas u gaarto, maadaama ay u baahan yihiin maaragtay iyaga laftigooda wacyigelin. Munaasabaddan waxa weeye, waad ogtihiin cudurkan coronaviruska muddo si 10 bilooda ayuu hadda ka jiraa dalka iyo adduunka oo dhanba. Waa cudur aad iyo aad khatar u ah, aad iyo aad dhibaato badan u geystay. Waad ujeedaana dowladihii ugu waaweynaayo dhaqaalaha iyo cilmiga iyo magaciisa ku jir sheeganaya ayuu xataa dhulka fariisiyey. Ilaa hadda dad 1 milyan ka badan ayaa ugu dhintay adduunka cudurkan 10kan biloodu ka jiro adduunka. Maraykanka haddaan yiraaho waxa waaye 114 qof, 1 milyan iyo 400 qofa ku dhowaad waaye intuu ku dhacay cudurkan isaga ah. 120,000 ku dhowaadna waa u dhinteen Maraykanka. Wadankan hadda statekan Minnesota dadka waxay gaarayaan 120,000 ku dhowaad, dadka u dhintayna 2,018 qof waaye Minnesota keliya. Maalin walbana dhimashadiisa iyo dhibaatadiisa way sii badanaysaa. Sidaas ay tahay, waxaad moodaa Soomaalida haddaan annaka nahay inaan cudurka iska yaraysanay, faraha ka qaadnay, aan moodnayba inuu dhammaadayba. Soomaalida waa isu tegayaan, aroosyada iska suubsanayaan, baartiga iska suubsanayaan, shirar caadi kale oo iska suubsanayaan iyagoon xataa ilaalinaynin magaciisiga. Taasaa marka xoogaa waxaa nagu abuurtay walwal ah. War haddii dad badanna hadda ilaa hadda waa naga galfado, waa naga dhintay Soomaali aan wada naqaano runtii. Yurub oo kalena sidaasoo kale dad badan ugu dhinteen. Soomaaliya markii loo fiiriyo wadamadan hadda hore u maray xoogaha waa ka ladan yahay cudurka. Ilaa hadda waxaa 3,000 oo qofa kaga dhacday Soomaaliya, 100 qofna waa u dhinteen. Marka Ilaahay waxaad moodaa cimiladaas iyo hawadaas furan iyo magaciisigaas una maaragtay ku kaalmeeyey. Laakiin wadankii ugu awoodda badnaayo hadda sheeganayay maaragtay dhaqaalaha iyo awooddaba, waad ujeedaana maanta maaragtay heerkuu marayo. Meesha ugu xun adduunyada hadda waa wadanka Maraykanka waaye, tirada ku dhacay cudurka isaga ah. Waa wax cajiib ah. Marka cudurkan muxuu yahay? Cudurkan horta adduunyada waa ka jiray, laakiin sida hadda kan u fiday ma aha. Coronaviruskan waa vayrasyo fara badan oo ilaa toddoba nooc gaaraya waaye. Laakiin markii ugu horreysay wuxuuna ku dhici jiray xoolaha oo keliya, dadka kuma dhici jirin. Laakiin 2002dii ayuu bilaabay inuu dadka usoo gudbo. Wadanka Jiina iyo qolada Middle Eastiga iyo cudurkan marka dhacay, SARS-a loo baxshay. Ilaa 2,000 oo qof ayaa malaa u xanuunsatay, laakiin 800 camal ka dhintay markaas isaga ah. Kabacdeen haddana 2002 alifkii ayuu mid kale oo isla coronaviruskan ah wuxuu ka bilowday Sacuudiga, wadanka Sacuudiga. Kaas geelooda ayaa qabay, waxay ku daarteen dadkii ku daarteen. Isna sidaasoo kale 2,500 oo qofa ku dhacday, sagaal qof oo 900 oo qofna oo ka dhimatay. Laakiin sida midkan u fidaaya labadaas noocba uma fideynin. Waxay ahaayeen dadka iyo xoolaha isu gudbinayay bes. Laakiin kan wuxuu bilaabay Waa nooc ka mid ah noocyadaasayto inuu dadka gudihiisa usii fido. Sidaa darteeda hadda ujeedaan muddo 10 bilood ah 37,000 oo milyan ayuu sii maraya adduunka intuu ku dhacay cudurkaas. 1 milyan iyo xaaxaab qofna ay u dhinteen adduunyada. Marka cudurka isaga oo halista inta la eg ayaa hadda annaka Soomaalinahay yaraysanaynaaba, farahan ka qaadnay, maaskadaas la xiran yahay ma baahaya. Cudurkan halistiisa daawo ma leh, ilaa hadda tallaalna ma leh, labadaba midna ma leh. Waxaa looga hortegi karaa laakiin cudurka isaga ah afar shay haddaad suubiso cudurkaas waa ka badbaadaysaa. Afarta shay waxaa weeye inaad gurigaada joogto haddaad u baahnayn inaad dibadda u baxdo, lagama maarmaan aysan ahayn inaad gurigaada joogto, lianna cudurkan wuxuu u kala fidaa qof qaba iyo qof aan qabina isku daaranaya bis, kulankuu ku fidaa. Inaad gurigaada joogto haddaad u baahnayn inaad dibadda u baxdo. Haddaad dibadda u baxdo inaad maaskadan xirato ayaa loo baahan yahay. Gacmaha inaad iska dhaqdo, dhaqid waaye. Soomaalida waxaan naqaanaa anaka faraxal, faraxal ma aha, waa dhaqid saabuun iyo biyo lagu dhaqo oo 20 second camal lagu dhaqo iyo ka badan ayaa loo baahan yahay. Iyo inaad dadka u jirsato 2 mitir. Markaas haddaad bixaysid, meelaha tegaysid iyo suuqyada iyo haddaad tegaysid, inaad 2 mitir u jirsatid ayaa loo baahan yahay dadka kalento. Taas waxay ku siinaysaa in cudurkanayto aad ka badbaadid. Maxaa loo leeyahay marka 2 mitir qofka u jirso? Waxaa loo leeyahay waxa weeye cudurkan hawada kuma jiro, hawada lama socdo. Qof qaba ayaa cudurka sida, qof kaluuna ku daaranayaa. Marka labada mitir meesha laga keenay waxa weeye qofkan markuu hindhiso ama qufaco, afka ay hawada ka soo baxayso oo viruska la socdo 2 mitir ma gaarsiin karo, ka horuu dhulka ku dhacaya viruska jirkiisa ka soo baxay. Sababta loo leeyahay marka 2 mitir dadka u jirsada taa waaye. Cudurkan maaskada way kaa celinaysaa haddaad si fiican u xiratid, laakiin mushkilada taale waxa waaye maaskada Soomaalida waa xirteen, sankaa bannaan, saanaa loo xiranaya, saan maaska ay xiran buu ku leeyahay, maaska ma xirna. Lianna meesha ugu daran oo weyn waxa waayeba sanka waaye oo dadka kaga dhacayo. Kow ama waxay soobinayeen maaskadii way xiran tahay, qoortaa loo soo dejiyo halkaani joolaa, waa qalad kale. Lianna maaskadan wixii kaa celinaysay intana waa ku dhacdeen oo meelahan way gaareen. Markaa maaskada intaad dejiso qoorta gaarsiisid, viruskii meelahan ku dhegdegnaabaa kusoo qaadaysa, sankaada iyo afkaada kusoo celinaysa, adaaba isku sii daaranaya cudurkii. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya dariiqaasuu socdaa keligiis maaska u xiran, markuu makhaayad iyo meel dad joogaan waa furaa maaskada si u hadlo waayo. Cajiib waaye, meeshii maaskada loo baahnaa waa furaya, meeshaan loo baahnayn maaskada keliga. Haddaad duurkaa socoto maaskada uma baahnid, markee viruska hawada lama socdo. Laakiin markaad meel soo gasho ama dad gudihiisa soo gasho ayaad maaskada maarata u baahan tahay inaad xirato. Marka haddaad gurigaada joogto, gacmahaada si fiican u dhaqdid mar kasta oo aad meel aadid ama meel taabatid, 2 mitir dadka aad u jirsatid, iyo waxaa kaloo aad suubinaysaa waxa waaye maaskada, gurigaada joog, gacmaha iska dhaq, laba qof 2 mitir iyo ka badan dadka u jirsa. Afartaa shay haddaad suubisa cudurkan waa ka badbaadaysaa. Tii waaye waxaan dadka marka uga digayno, cudurkan khatarta oo halista intaa la eg ayay Soomaalidii maaragtay aad iyo aad rabsatay. Makhaayadaha tegaysaa, waa la sheekaysanaya, waa la iska fadhiyaa, maaska lama xirna. Oo marmarka qaarkood qosol wax igu dila ayaan makhaayadaan fadhiyey, waa sheekaysana, waa magaciisana, cudurkaanay ka hadlayaan, maaskad midkoodna uma xirna. Ani ma aqooni, laakiin waa u tegay, maxaa iri: "Idinka cudurka ka hadlaysaan maaskadiisa ma xirtaan? Maxaa khatarta iskugu soo binaysa?" Markaasaa nin walba jeebka maaska la soo baxsan ku xirtay. Marka waaye dhib waaye. Marka waxaa weeye cudurkan isaga khatar buu leeyahay. Waxaan hadda u soo binay hadda arrintan yarta ah oo kulankan ah waxa weeye xoogaa weekendiyada waayihii hore dadka waayeelka iyo dadka guryaha iska jooga xoogaa aroosyo iyo nikaax iyo waxbaa la iska aadi jiro, xoogaa yar hawada ayaa maaragtay qofka xoogaa yar iska soo 2 saac 3 saac waxaa laga yaabaa inuu dadkaas marka u tagay meelahaas tagay xoogaa yar kusoo nafisi jiray maskax ahaan.
Laakiin hadda wixii waa xirmeen. Marka waxaa coronaviruskii waxaa ku soo darsamay problemo mental health ah oo ah gurigaas isolationkaas iyo guriga hala joogo iyo hala kala fogaada iyo wixii baa dadkii xoogaa xagga maskaxda culeys ku bilaawday, oo ah inay dadka isla hadlaan, fakaraan, magaciisiyaan. Marka kulankan waxaan u subinaynaa waxaa waye inaan dadka iyadoo la ilaalinayo nidaamkii cudurka lagu kala badbaadi lahaa, haddana saddex qof, afar qof, shan qof waa shiri karaan, meel waa isku tegi karaan, iyagoo maaskada xiran, gacmaha waxaysan, gacmaha geed, gacmaha haddaad biyo iyo saabuun haysanin, waxaa loo baahan yahay mar kasta boorsada ama jeebka inuu kugu jiro hand sanitizerka wax la yidhaaho, oo ah waxa gacmaha lagu tirtirto. Meel kastoo aad taabato waxaad ogaataa inaad viruskan ka qaadi kartid, oo qof qaba oo sankiisa iyo matigiisa viruska gacmihiisa ku watay inuu intuu taabtay, haddaa meeshaa taabata adna viruska waa qaadaysaa. Marka khatarta ugu weyn waxa waaye oon dadkan oga degna waxa weeye, fadlag inaan isku fiirsano cudurka maaha. Qof walba qofku ka roon yahay inuu kala taliyo cudurkan isaga waaye, inaan cudurkan la dagaalno waaye. Dagaal kalena ma ahina, waxa waaye in qofkii uu nidaamkan cudurka la iskaga ilaalinayo oo ah in maaska la xirto, gurigaada joogtid, gacmaha iska dhaqdid, 2 mitir qofka u jirsato. Afartaa shay hadduu qofka suubiyo, talaal kasta iyo daawo kasta way ka fiican tahay, waa ka badbaadaysaa cudurkaas. Arki maysaan qolal fara badan oo kala duwanaan galaa. Su-aalaha dadkay weydiinayaan waxaa waaye, gurigii walaahi dariishadaha waa xirnay, irdaha waa xirnay, ma aragtay suu viruska nooga soo gelin. Cudurkan dariishada in la xiro ma aha, albaab in la xiro ma aha. Waxaa loo baahan yahay guryaha in hawada dhan loo furo, hawada ee maaragtay nadiifa soo gasho. Cudurkan viruska hawada lama socdo, marka inaad dariishadaha xirto looma baahna. Waxyaalaha looga hortagana waxa waaye in ventilation la suubiyo, hawada ay meesha marto, maarata wixii ku jira ku baxo. Lianna haddii qof qaba meeshan xiran uu ku qufaco ama ku hindhiso, viruskaas sankiisa afkiisa ka soo baxay muddo waxaa laga yaabaa inuu meeshaas xiran ku heebaabayo oo qof kale hadduu soo galo uu ku dhaco. Marka si taasoo dhicin waxaa loo baahan yahay dariishadaha la furo, albaabada la furo, guriga ay hawada ka baxdo, hawadii hore oo dhan ay hawada haysato. Mar kastana ay dariishadaada kuu furan tahay, markii laga reebo waqtiga qabowga hadda soo socdo aan dariishada la furi karin, laakiin markaas xataa intii la furo in xoogaa laga baxo, maarata hawada isbedesha waa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa waxa weeye dadka kale oo darisyadiina iyo magaciisigiina ah, haddaad aragtaan qof aan maaskada u xirnayn, xataa haddaad aqoonin, tiraa walaalow maaskada xiro, adiga dantaada ku jirta iyo danta walaalka ah. Cudurkan dhalinyarada ugu badan waxa intii suuqa magaalada ka qaada guryaha geeya oo aan nidaamkii ilaalinaynin oo maaskadii xiranaynin oo gacmihii dhaqaynin, cudurkii banaankii ka soo qaadayaan, guryihii keenayaan. Waayeel fara badan oon gurigiisaba ka bixin oo meesha iska jooga ayaa cudurkii loo keenayaa. Marka dhalinyaradan inaan la hadashaan inaysan banaan bixidda iyo wareegga iska joojiyaan, hadday baxayaanna ay nidaamkaas ilaaliyaan oo ah gacmaha dhaqo, maaska xiro, maarata dadka u jirsa 2 mitir.
Xanuunkaanayto ma soo noqon karaa hadduu qofka ku dhaco? Haa, ma ku soo noqon karaa qofka hadduu soo maro? Waxa weeye su-aasha kale aan qabaa waxay tahay, hadda aniga xanuunkaa waa isoo maray, gurigaygana kama bixinin markuu igu dhacay. Waxaa gabar ayaa ii keentay, waxay ahayd February virus. Aniga marka waxay igu dhaheen markii Hemneby lay geeyey oo lay baaray, waxaa ku hayaa influ. Kabacdi teleefon bay iga soo daba direen ay leeyihiin xanuunka Chinaha. Markaa 19 looma fiirinin Chinaha, xanuunka Chinaha ku haya. Waxay ahayd bishii labaad ee sanadka. Marka su-aasha saasaan kuu weydiinayaa, qofka inuu dib ugu soo noqon karayo.
Inkastoo hay-ado fara badan ay ordayaan oo business ahaan u ordayaan, haddana adduunyada waxaa laleeyahay no, tallaalka waqti procedure buu leeyahay. Horta hala ogaado cudurkan qofku ku dhacay intee awood u lahaanayaa inuu jirkiisa iska difaaco. Marka tallaalka marka la soobinaya waxaa lagu soobinayaa habkaas isaga ah inuu qofkaas tallaalkan marka lagu talaalo waxaa la rabaa in la yidhaha tallaalkan 6 biloodba kaa daafacayaa ama hal sano kaa daafacayaa ama 2 sano kaa daafacayaa. Taa waxay ka imaanaysaa qofka uu ku dhacay intuu cudurkan ka badbaadi karo oo jirka immunityga ama awoodda difaaca uu suubsaday intay la eg tahay. Marka weli baaritaan halkaas ku jira, laakiin ilaa hadda kolba waxaan arkay laba meeloo laleeyahay Dad buu qofku ku dhacay oo mar kale ku dhacay 6 bilood ka bacdi, mid China ahaa, midna maaqan Asiadaasuu ahaa. Iyagaas xataa waxaa marmarka qaarkood jira wax la yidhaahaa false positivity, oo been marka horeba inuu qalad ahaa marka la yidhi positive aad tahay, taas waa jirtaa. Marka waa arrimaha aad iyo aad hadda ay hadda caafimaadka adduunka u baahanayso cudurkan isaga ah. Jadeecadoo kale, for example, hadday mar kugu dhacdo ebed kuguma dhaceyso, ebedkaa kuguma dhaceyso. Qaarkood waxaa la subiyey tallaalo. Haddaa cudurka cagaarshowga nooca biiga oo kale talaal buu leeyahay. Talaalkiisa saddex goor isku haddaad qaadato, saddex goor talaalkiisa, ebedkiis dib dambe kugu dhici maayo. Hadduu kugu dhaco kaa baxayna, ebedkiis dib dambe kugu dhici maayo. Marka waxaasoo dhan waa la wada ogaaday, laakiin kan lama oga weli. Waa dhici kartaa ha. Marka cudurkan biiga markuu kugu dhaco adiga saddex nooc uu noqonayaa: ama waa kugu dhacayaa oo waa kaa baxayaa, wuxuuna kuu reebayaa adkaysi oo ebedkaa dib kugu dhici maayo, tallaalna uma baahnid. Ama wuu kugu dhacayaa, jirkaadu ku jiraa oo viruska waa lagaa helayaa, laakiin weli jirkaada dhibaato ma gaarsin, beerka dhibaato ma gaarsin. Qaybta saddexaad waxaa waaye intuu kugu dhacay inuu beerkii dhibaato gaarsiiyo oo jaa cunugka u xanuunsan tahay, markaasayto aad iyo aad ay maaragtay aad qof xanuunsan u tahay.
Laba su-aalood. Mid waxaa weeye, barnaamijkan hadda wacyigelinta ah waa barnaamij aad sii wadaysaanba mise waa barnaamij kooban oo hadda waqtigiisa dhammaaday? Su-aasha labaad, Soomaalida sidaad hadda u sheegaysay, meelo badan makhaayadaha ugu badnaadeen, meelo kaleoo shaqo oo gaargaar ah, moolasha oo kale ma aha, oo moolasha qayb ka mid ah, waxay u badan yihiin inta istaqaana sida hadda aad sheegi inay isu yimaadaan way badan tahay. Masaajidii inkastoo qaybo ay xiran yihiin, dadki way soo gelayaan, maaska ma wato, salli ma wato, gacmihiisa waxaa laga yaabaa inuusan keer badan uusan siinin ama nadaafadaba ayna badan tahay. Bannaankay ku sheekaysanayaan, masaajidii bay gelayaan iyagoo group ah oo maaska aan xirnayn oo gacmo aan u dhaqnayn oo salli aan wadanin oo waxba. Haddana meesha waxaa dhacaysa hadhow isla gruubkii laftoodii in mid kale ku sujuudo meeshii ama qof kale oo ayagii baan ka mid ahayn uu ku sujuudo. Marka hawshaasoo kale, sida tukashada oo howlahaasoo kale, taas waan garanay. Tani dhibaato intee leeg bay sababi kartaa?
Horta wacyigelintan waxaan bilaabay Febraayo oo cudurkan ku saabsan. Sideedaba aniga wacyigelinta intaan shaqeynay, xataa markaan Soomaaliya joogay, wacyigelinta waa waday aniga. TV-ga Soomaaliyaan tegi jiray, raadiyahan tegi jiray. Waxaan xasuustaa galab laba galbood mar galabna Wadajir baan tegi jiray, galabna Ceelgaabta ambulatory ku jaaltaan tegi jiray oon visita ka soo bin jiray free ah. Marka intaan Maraykanka imid marna ma joogsanin inaan wacyigelinta suubiyo. Marka dabciba ii noqotay haddaan anigu wacyigelin suubin waaba caburayaaba maarata, xoogaa yar waxaan dareemayaa guilty, qof dembiile ah runtii markii loo hadlo, lianna waxa waaye waxaan garanayaa xanuunyada qaarkood iyo cudurrada qaarkood waxay yihiin. Marka midkan hadda coronaviruska ani bishii Febraayo ayaan maaragtay bilaabay wacyigelintiisa. Ilaa hadda 18 conference call ayaan suubiyey, saddex TV-na waa ka duubnay. Welina waan sii wadaynaa maaragtay oo ma joojinayno, oo lagama maarmaan waa inaan u adno. Ilaa intaa hadda la hadashay in ka badan oo weli aan hadalkaada gaarin baa jira. Qolalka conference callyada markaan koro ilaa 1000 qof, 800, 600 oo qofaa dhegeysanayso Maraykanka oo dhan iyo dunida meelaha kala badan joogta. Runtii su-aalahay weydiinaya marmarka qaarkood waxaa leedahay dadkan meel caafimaad qabta, meel caafimaad laga yaqaano maba joogaano. Markay waxaad arkaysaa baahida u qabaan wacyigelinta caafimaadka, haba igu darnaadaano Canada iyo London iyo maaragtay meelo ka mid ah, xataa Australia su-aal lagaa weydiina waa live. Marka 2 saac 3 saac ayaan ku jiraa conference callkaas habeen, bishii laba goor ayaan galaa. Marka waa waxaan sii wadaayo. Midaan ku saabsan waa runta, ani masaajidadanayta marka horta coronaviruskaas dhacay oo 2 bilood 3 bilood la joogay kabacdi waxaan usoo binay guideline usoo binay masaajidkii la furaayo shuruudaha loo baahan yahay in qofka maaragtay uu maaska xiran yahay, In iridda xataa intii la joogo temperatureka laga fiiriyo, maaragtay la fiiriyo qofka inuu qandhahaysa in kaleento, in 2 mitir laisu jirsado, in maaragtay qofkii heli karo uu salli maaragtay isqarsado, hadduu salli weynina xataa meesha sankii afka saarayo uu xaanshi cad iyo waxyaalo iska dhigto. Waxaa u suubinay guidelinekaasa u suubinay masaajidoo dhan loo qeybiyey, weliba markii lalahaa xoogaa dib ha loo furo, oo waxaan u gudbinay shuruudahaas in la raaco. Xataa governatorka magaalada loo gudbiyey in masaajidadan haddii la furayo noocaas ay raacaan. Marka laakiin Soomaali mushkilo waa taalaa, waxa waaye wax ma maqleeno, waxna ma aragtay iskuma taakulaynayno. Qofka qaldan oo aad u jeedo inuu cudurkan halis ugu jiro haddaad la hadasho, dib ma aha, waa faa'iida ku jirta, waad waanisay, waa magacisay, laakiin waayahay intuu ku yiraaho haddana meeshiisa kasii wadanaya. Marka dhibaatadaas iyada ayaa taala. Marka waxay u baahan tahay in ummaddii oo dhan ay kacdo oo qofka kastoo magaciisa waa inta waa waxa kaliya wax isku taakulayn karno.
Fursad weyn oo qaali ah inoo timid maanta. Cusmaan Xaraare anigu waxaan aqiinay ilaa dhowr iyo 40 sano. Waa nin doctooro aqoon dheer leh, daacadna ah oo wadani oo aad dadka uu isugu mid yahay islaamka ah, khaasan Soomaaliya. Dhakhtar run ah weeye, dhakhtarku ilaa reerna ma aha. Marka fursadda marka inoo timid waxa weeye, waxaa laynoo sheegay wax weyn oo qaali ah oo innaga nafteenna iyo shacabka iyo oo dhan anfacaya. Marka horta taas aan qaadanno yaan anigu ku talin lahaa. Waxaanan ugu talinayaa waxa weeye, asagana aqoon baan u leeyahay, cilmi badan inuu leeyahayna aqoon baan u leeyahay, cilmigiisana waa ku hagarbaxaa oo nin wax kala hara ma aha. Dadka bini'aadmiga shacabka si fiican buu wax ugu sheegaa. Dad badan oo Ilaahay baa badbaadada leh isagu uu badbaadiyeyna waan arkay oo anigu Soomaaliyaan ku aqiin, hadda iguma horeyso. Marka horta intaasuu inoo sheegay, Allah inayna ku anfaco, aynuna ku dadaalno. Anigu odayaasha waaweyn oo yaqaanaan ka mid ahay, meeshaan aan joognana odayaasheedaan ka mid ahay. Fursadaasna waxa weeye, insha Allah waxaan rajaynayaa in aanu qaadanno, qof walibana meeshuu tago uu macallin kaga noqdo oo ka sii abuuro ardo iyaguna wax sii sheega. Oo waxa weeye danjirayaal baynu nahay, qof walba guri buu aadayaa, qof waliba mujtamac buu u tegayaa. Intii uu inoo sheegay qof walba inuu sheego, faral kafaayaha iska rido, oo macnaha waxa weeye ajar iyo xasanaad baa uga soconhaye uu arrintaa iyada ah au macnaha waxa weeye faafiyo. Nafteenna iyo nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ku jirta. Baanan uga mahad celinayaa dad badan oo Soomaali ah oo wax u sheegay oo qaatayna hadda ka hor waan arkay, aniguna waa ka qaatay hadda ka hor, waana ku faa'iiday sida runta ah.
Arrintan maanta halkan aan ku qabanay masaajidka waxa waaye sii wadadii wacyigelintii aan wadnay ewelba muddadii hadda cudurkan coronaviruska uu jiray. Sababtoo ah waxaan markaan rabnaa wacyigelinta inay bulshada nala qaybsadaan oo iyagana dhinacooda ay ka fidiyaan maaragtay wacyigelinta. Sidaa darteed ayaan maaragtay masaajidkan, khayr Allah siiya Daaruquba iyo Warsameba, aan uga mahad celinaynaa inay dadkan kulmiyeen. Waxa waaye arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah inay dadka ka qayb galaan wacyigelinta ka hortagga cudurkan khatarta ah ee coronaviruska, oo aad ogtihiin inuu ilaa hadda maaragtay dad aad iyo aad u fara badan dunida ay una xanuunsadeen una dhinteen. Marka ahamiyadda ugu weyn ay ahayd waxa weeye inaan maaragtay bulshada ay ka qayb galaan oo nala maaragtay na garab istaagaan si cudurkan isaga ah looga hortegi lahaa, dadkana loo gaarsiin lahaa dhabaha saxa ah.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.